والأملاك ورؤساء.
محمد أحمد.
Kulankan oo isugu yimaadeen culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay kutubo diini ah oo ay gudaha dalka ku diyaariyeen mu'alifiin ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee dalka. Kulankan kii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kii labaad oo ahaa kulanka maanta markii ugu horreysana lagu qabtay caasimadda dalka ee Muqdisho. Ugu horreyn kulanka maanta waxaa sharaxaya muhiimaddiisa Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Ahlu Sunna ama ka sheekeeyey muhiimadda kutubtan ay diyaariyeen culimmada Soomaaliyeed.
Kumalihi shirkana aan waa furan yahay idhaahdo afar faataxo iyo afar salli hanaloo akhriyo.
Culimada ka soo qaybgala kulankan waxay ka kala yimaadeen guud ahaan Soomaaliya, si gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada dhaca Somaliland, Kenya iyo weliba guud ahaan magaalooyinka dalka. Kulanka intuu socday waxaa culimada Soomaaliyeed ay soo jeediyeen muhiimadda kutubtan ay u leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay muhiimadda culimmada Soomaaliyeed u leeyihiin kutubtan ay maantay lasoo bandhigay.
Oo qabanqaabadan soo bandhiga kutubada ee culimmadeena Soomaaliyeed ee alifeen soo bandhigay, qof kastoo qayb ka ahaa, culimmada soo ajiibtay oo meelo kala duwan isaga imaatay, Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo kuwa Ilaahay dartii isu booqda oo mutasaawiriinta oo Ilaahay dartii ah, si ajriya xasanaad u noqdo almutaxaabiina fillaah.
Macnaha waxay ka dhigan tahay cid kaleba ma jirto oo Alla ka baqda oo aan culummada ahayn. Waa markii lagu sifoobo culummonimada oo caamil la noqdo ayaa waxay noqonaysaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Marna Ilaahay dadkii kale, ummadda inteedii kale ayuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dadka ahlulcilmiga haddaada idinku wax garanayna. Halkaasna waxaa weeye culummadii mujtamacii meeshay ku xireeday oo ay wax ka qaadanaysa weeye.
Ajiyaasha dambe ayuu ku dhex noolaanayaa ilaa an taquuma saaca. Walidaalika culimmadu zaman walba iyo xilli walba ay joogaan kama aysan zuuli jirin ayagoo duruufo adag ku jira inay ummaddooda uga tagaan turaaf iyo dhaxal cilmiyeed. Waxyaalaha intaan akhrinayay taariikhda igu cajaa'ibta badnaa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Asheekh Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi ee Xanafiga ahaa. Sheekhaas xabsiyaa la geliyey, weliba meel god ahoo ceel ah ayaa lagu xabisay sheekha. Wax kalena sheekhu uu geystay ma aysan jirin, waa liajli kelima nasaxa biha addawla. Dowladdii xilligaa jirtay hal kelimo ugu naseexeeyey ayaa sheekha Moxamed ibnu Axmed Assarakhsi xabsi uu u galay oo meel god ahoo ceela lagu riday sheekha. Isagoo ceelkaa ku jira Sarakhsi ayuu wuxuu xasuustay ummaddiisa inuu turaaf iyo dhaxal cilmiyeed uga tago. Isagoo xabsigaas ku dhex jira oo ceelkaa ku dhex jira ayuu wuxuu alifay kitaabkan caalamka mashhuurka ka ah ee la yidhaaho Almabsuud fi lfiqhi alxanafi la yidhaaho. Waa 15 mujallad wey, 15 mujallad wey. Walidaalika sheekha markuu kitaabkaa qorayey hal kitaaba ma uusan haysan oo muraajaca uu ku sameeyo ama uu mutaalaceeyo ma uusan haysanin.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Cumar Cali Roble.
Waxaan rabaa culummada sharafta leh, qiimaha badan, halkan ka soo qayb gashay inaad waddanka u ducaysaan, midnimada ummadda laga shaqeeyo, wada jirka laga shaqeeyo, amniga waddanka laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta laga shaqeeyo. Wax allaala wixii la soo dhaafay ee 30-meeyadii sano soo socdana ummadda la isu qalbi xaaro. Faata aladii faata waqaca maa waqaca, cafa allaahu camaa salafa. Wixii hore waa tageene inaad ummadda isu soo dhowaysaan Oo aad wadajirka ummadda aad ka shaqaysaan waa shaqadii laydinku yaqiinay, horena aad u wadi jirteen. Inaad acmaashiina sii laba laabtaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.